Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Doctor Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin howlgalka xoreynta gobolka Sool, kacdoonada weli ka soconay qaybo ka mid a gobolka Sool iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan deegaanka Tukaraq. Isagoona wasiir Qowdhan waxa laga xumaada ku tilmaamay shakhsiyaad ka tirsan baarlamaanka Puntland inay eedeyn u jeediyeen shirkadda Dahabshiil oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ganacsiga geyiga Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan baaqiyo yaryar u jeediyo, ka jeediyo. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan madaxweynaha Puntland iyo golayaashiisa ku bogaadiyo doorka dastuurigaa ee uu ka qaatay xoreynta iyo difaaca dalka. Waa ku bogaadinayaa, waa ku dhiirigelinayaa, waxaan ugu baaqayaa in uu turunturooyinka kaga imanaya dibadda iyo gudaha labadaba uu dhagaha ka furaysto ilaa iyo inta uu waajibkiisa si buuxa u gudanayo. Marlabaadka waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la hadlo oo aan u sheego in ay u hiiliyaan oo ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, aanay u nuglaan wax kasta oo midnimada wiiqaya. Waxaan rabaa shacbiga reer Puntland inaan u sheego inay si buuxda isu berbertaagaan howlgalka dowladda Puntland ay ku xoreynayso gobolka Sool, dalkana ku difaacayso. Si gaara waxaan rabaa inaan shacabka reer SSC ugu sheego jaaniska maanta ay heleen inaanay heli doonin, inay ka faa'iidaystaan, inay isberber taagaan ciidanka, calaf iyo ciidanba isberber taagaan iyo mooral ahaanba. Ruwaadaha yaryar ee wakhtiga hore loogaga lumiyey ee waa tashanaynaa iyo aayahaanu ka tashanaynaa inaan dib loogu mashquulin. Taageerada dhaqaale ay qolalka gaarkaa dadka gaarkaa ugu ururiyaan ee aan meel la gaadhin inay iska daayaan oo ay ciidamada iyo cidda hawsha ku jirto maamulka Puntland toos ay usoo abbaaraan oo wixii waxtar ay geysanayaan usoo hagaajiyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego Muuse Biixi iyo shacbiga reer Somaliland, ina Cigaal baa mid reer Sooli wuxuu ku yidhi xadkaan soo xidhaynaa 98-kii. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, adduunka nabad baan ka iibiyey," ayuu ku yidhi. Muuse Biixi annaga waxba nama yeelin, idinku xadkaynu ku soo xidhay. Isagoo 20 casho aan joogin buu isagu duulaan soo qaaday oo wuxuu raaciyey awoowayaashan waraysta waynu ka adkaan jirnay. Faysalka had iyo jeer isaga la joogaa wixii Siilaanyo ku yidhi baa ugu filan eedayn ugu filan intii Siilaanyo ku yidhi. Guddoomiye xisbi buu sheegtaa, xisbi shaqeeya maaha. Wuxuu dadku ku caayaa, wuxuu ku dilaalaa, shahaado suurka ugu furaa Kulmiye. Waxa Kulmiye shacabka ka xadana wuu waxbuu kaga qaataa oo wuxuu yidhahdaa weyne arkayay siiya. Isagana intaa ayaan odhanaya. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan wax ka idhaahdo hadal dhowaan inaan xildhibaanka Puntland, xildhibaanada Puntland ka tirsan oo Saadiq Abshir la yidhaahdo ka sheegay shirkadda Dahabshiil oo eeda u jeediyey. Hadalkaasi wuxuu la mid yahay hadalkii Faysal Cali Waraabe uu ardada Boorame kaga hadlayey. Waxa noocaas oo kale aana in la keeno golayaasha iyo saxaafadda maaha. Shirkadda Dahabshiil shirkad la yaqaan weeye, waxtar badan bay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhidaa. 1,500,000 oo qof dad gaadhaya ayay quudisaa oo ka shaqaysto oo shaqo abuur u samaysa. Waxtarkii kale ha iska joogay. Dadka kale ee u shaqeeyaana min gobol ilaa degmo ilaa tuulo waa dadka ugu sharafta badan, ugu diinta wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan. Marka hadalkaasi hadal aan meesha qaban buu ahaa, personal attack buu ahaa iyo arrimo shaksi ah. Isagana waxaan usoo jeedinayaa inuu si deg dega raalligelin uga bixiyo. Waxa noocaas oo kale aanaan mar dambe aan loo geysan ganacsiga iyo dhibaato loogu geysan ummadda Soomaaliyeed danaheeda guud.
Doctor Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa ugu dambayn shacabka gobolka Sool iyo guud ahaanba shacabka Puntland ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada difaaca Puntland, islamarkaasna aysan kala joojin banaanbaxyada iyo dagaalada ka dhanka ciidamada Somaliland ay weli ka wadaan shacabka gobolka Sool gudaha magaalada Laascanood.
Waxaan kaloo shacabka Puntland iyo reer SSC, siiba reer SSC, Reer Laascaanood ugu baaqayaa in ay kacaan oo ciidamada isbarbar taagaan oo dagaalka ka qayb galaan oo badheedhaan sida ay haddaba u badheedheen in badan oo ka mid ah, oo Axmed Hoolif odagii ugu weynaa ugu horreeyey, Allaha karaameeyo. Waa inaanay caburinta aqbalin oo dhaawaca aqbalin oo dilka aqbalin, oo intaba ay u dulqaataan oo ciidamada isbarbar taagaan taakulayntiisa oo ka qayb galaan dagaalka, si buuxda uga soo qayb galaan calaf iyo ciidan.
Cabdiraxmaan Jaamac Xashe, Cabdiraxmaan Wadani, SBS TV, Garowe.